Haddaynu nahay reer gobolka Hawd, kollay fartu way nagu gudan tahay. Xisbiyadan aad baa fariinalka loogu gudbiyey. Ragga guux ayaan ka mid ahayoo arrintaasi saameyn weyn bay nagu leedahay. Culayskay leedana waa garanaya, golayaashana de waan ku jiraayo, culayska ay leedahay baan garanaya. Siyaasiyiintii hore jilib culuska ahaydna waxaan leeyahay reerka waa in markaa dee maanta in badan baa usoo talinayseen, waa in dhallinyarada looga hor dhaqaaqo. Ninkaas soo cumaamadeen ee na hor keenteen ee Somaliland soo hor dhigteenna, annagu kolley dee waxbarashadii waan isku soo gaadhno, xoogaaba iiga horreeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn madasha waan salaamayaa madaxdeeda kala duwan oo runtii aanan ku soo koobahayn magacyada inaan sheeg sheego, golaha wasiirada intay nagala joogta, golayaasha qaranka intay nagala joogta, siyaasiyiin hore, kuwa dambe, kuwa dhexe, kuwa soo socda, bahda dhaqanka oo suldaankii weynaa nala jooga, Suldaan Axmed, oo isagana u salaamayo, bahda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, dadka soo agaasimay xafladdan, aad iyo aad baan dhammaantiin u wada salaamayaa. Madaxda xisbiyada oo ugu horreeya Maxamed Kaahin Axmed, oo aniga booskaygii muddo dheer ahaa oo taariikh badan igu leh, isagana si gaara baan u salaamayaa. Runtii dadka soo agaasimay xafladdani waxay mudan yihiin runtii in aad iyo aad loogu duceeyo oo loo baariyo. Marka sababtoo waxaan garanayaa dhibta ay soo mareen, waxaa ka horreeya qaabka reerku u dhisan yahay ilaa jifada hoose in laga soo gudbo, deetana in halkan madashan la yimaado. Runtii tacab badan iyo isreebreeb badan iyo howlo badan baa jiray. Aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaya oo leeyahay shaqo weyn ayaa qabateen. Ninkaas soo cumaamadeen ee na hor keenteen ee Somaliland soo hor dhigteenna, annagu kolley dee waxbarashadii waan isku soo gaadhno, xoogaaba iiga horreeyey heerarkeedii kala duwanaa. Secondarygii baan isugu nimid oo Aljasiira ayaan dee wada dhigan jirnay. Haddana jaamacaddii Hargeysaan isugu nimid, oo qofaan sidaa u garanayo Xasan, isagana intaan magacan cusub raacayna aadka u reer magaalkahay oo Xasan in la odhan jiray. Runtii aad iyo aad waa nin qiimo leh oo runtii annaa sidaa lafiisa cadcad u garanayo, wuxuu u socdo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudaba aan garanayo. Sidaa awgeed waxaan ugu bashaaraynayaa maanta, dee maanta siyaasi weyn baa tahay, siyaasiyiintii Somaliland ugu cuslaaba madashaada yimid. Culayskaasina waxa weeye waa tawfiiquu ku yimid, talada reerkuu ku yimid, ragga garboodka ah ee ku garab galay buu ku yimid, bahda dhaqanka ee kula dadaashay buu ku yimid, dhallinyarada iyo haweenkuu ku yimid. Kuwa hadhow tolaha ilaabin. Maanta dee jaranjaradii siyaasadda waad kusoo biirtay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu waxaad doonaysay reerku kuu soo xulay inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Intaa kelmad baan ka odhanaya. Kelmadda kale horaa loo taataabtay. Guud ahaan haddaynu nahay reer gobolka Hawd, kolley fartu way nagu gudan tahay. Xisbiyadan aad baa fariinalka loogu gudbiyey. Ragga guux ayaan ka mid ahayoo arrintaasi saameyn weyn bay nagu leedahay. Culayskay leedana waa garanaya, golayaashana de waan ku jiraayo, culayska ay leedahay baan garanaya. Maalintii dhaweetay 21-kii 2021-kii doorashadii aynu ku guuldaraysanay deegaan ahaan, dee culayskeedii inaynu ka gelgelanno weeye. Gelgelashadii markaa tii koowaad baan markaa fallaadhan aynu u qaadanayna. Kuwa kalena waxaan leeyahay tusaale wanaagsan ha u noqdeenoo dardaarankaana reerku sida guud ha u qaato, xisbiyaduna doorkan hana ogaadeen. Weli xisbi kumanaan biirinsi, laakiin hana la ogaado war haddii mid xisbi la geeyaan mid kale la geynin. Fariintaas waa fariin weyn oo aan doonayna saddex xisbi maadaama maanta fadhiyaan. Tawfiiqda ha la ilaaliyo. Danta xisbigaa ku jirta, danta deegaankaa ku jira, danta dowladdaa ku jirta, danta qofkaa ku jirta, danta deegaankaa ku jirta. Marka labada intaasoo danoodba in la iswaafajiyo, aad iyo aad baan fariintaa doonaynaa inay u gudubto, dhegeyna ugu dhacdo. Sida kale waxaan doonayaa inaan iyadana idhaahdo, dee siyaasiyiin waaweyn baa berigii hore reeraha dee loo sharaxi jirayoo kol haddii dhallinyaradii ay imika hangalka la soo kacday, inay hebel iyo ina ficiis iyo ina futuud iyo ina hebel iyo ina abiyi wax ahaan jiray iyo ayuunbaa dee na wareerin jiray. Raggan imika dhallinyarada ee cusub iyagana dee in la soo dhoweeyo, magacyadooda ay taariikhda ay ku qoraan.
Oo taariikhdaa ay ku soo gudbaanna de waa in la barto weeye. Iyagana waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddii reerka iyo deegaanka inay aada u darsaan. Mas-uuliyadda la qaadaya mas-uuliyad yar maaha. Qofku inuu taariikhda akhriyo, waa inuu dhaqanka akhriyo, waa inuu sharciga waddankana akhriyo. Intaa waa inuu isku kookoobi karo. Siyaasiyiintii hore jilib culuska ahaydna waxaan leeyahay reerka waa in markaa dee maanta in badan baa usoo talinayseen, waa in dhallinyarada looga hor dhaqaaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin madasha u salaamayaa, maadaama xilli shaqa ay tahay oo Khamiista inta badan aanu xoogaa magaalada ororodkeeda aanu badan tahay. Waan ka cudur daaranaya inaan sii joogo madasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee fallaadhaasna insha Allahu tacaala deegaanka gobolka Hawd inay wada gaadho, sidan oo kale la iskugu raacana waa fariintaasna way wada gaaraysaa waan filaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.